Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waa Brilliance Show, waa Professor Shaafici. Waxaanu ka hadlaynaa arrimaha ugu dambeeyey ee weerarka qaawan ee lagu qaaday Iiraan iyo weerarka khaldan ay ku qaadaysa Carabta iyo Azerbaijan iyo Turkiya, khaladaadka waxay iyadu sameysay iyo waxa laga sameeyey, iyo jugtii ugu dambeysay oo lagu qaaday Maraykanka iyo Israa'iil. Horta waad ogeydeen Talaabiib wixii ku dhacay maanta, waad arkayseen, magaaladoo dhan baa wada uura noqotay iyo wada olol. Laakiin waxa u daray garoonkii caalamiga ahaa Ibnu Goreyn, garoonkaas gebi ahaanba, qeyb ahaanba aan iska dhahno, wuu burburay, inkastoo ay lacag hayaan oo ay wax markiiba ay hagaajinayaan. Meelaha ugu muhiimsan dhibaatada la gaarsiiyey oo awoodda Iiraan kor usoo qaadaysa waxaa ka mid ah in la duqeeyey maraakiib uu Maraykanku leeyahay oo dib ula carareen. Weerarada kale ay qaadeen maanta waad ogeydeen, Baxreen, okay, Qatar iyo tii Talaabiib oo hadda sheegaynay. Waxaa laakiin cajiib ahayd inay soo rideen F-16, ayna sameeyeen garoonno macmila oo aan sax ahayn oo lagu sameeyey muuqaalo looga dhigay inay diyaarado yihiin, Maraykankuna duqeynaya. Yacni waa la yidhi Maraykanka laftiisa marka hore isticmaal waa la yidhi, laakiin waxay noqotay been. Iiraaniyiintu waxay sameeyeen meelo ay leeyihiin bes, maadaama ay diyaarado sarreeyo oo B-52 iyo adeegsanayaan, waxaa loo sameeyey aerobooro, waxaa lagu sawiray diyaarado iyo baali, waxaa loo sameeyey 3D isagoo hadh leh haddii xagga laga fiiriyo dhinac walbaba. Bacdigeed meelihii bay duqeeyeen, meel cildana waa halkaasoo waxay tusinaysaa xadaaradda iyo hanka ay isticmaalayaan Iiraaniyiintu. Waxay yidhaahdeen Trump wuxa uu leeyahay waxaanu difaacaynaa maraakiibta maraysa Hormuz oo gebi ahaanba xidhmay. Inuu xidhmay iska dhaafay, haddadan waanu joojinaa, dad wax qabayseen car qabo. Hadalkaa waa hadal adag weeyaan. Marka yacni Trump waa nin ku jira delusion, khiyaal ku jira, waayo Pentagonku waxa uu sheegay dagaaladan inay u diyaar garoobayaan bilooyin dagaal socon doona, meesha Trumpna uu yidhi 4 wiig iguma dhaafaysa. Marka waxaad garanaysaa inuusan dagaalkan u diyaar garoobin, uu ku qasbay keliya Netanyahu inuu dagaalkan galo, hala adeegsado Epstein, hala adeegsado ama arrimo kaloo diiniba, maadaama uu leeyahay xogayihiisa iyo safiirka Maraykanka ee u fadhiya Talaabiib uu leeyahay dagaalkan waa dagaal diimeed, oo iska caddaad arrintii laga qaaday, qofkii garan lahaa, qofkii garan lahaaba wejiga laga fayday. Hadda waa ninkii dhahayay Israa'iil waa inay qabsataa, xaq bay u leedahay inay qabsataa Ciraaq ilaa Masar, dalalka u dhexeey oo dhan. Ha, marka waxaad garanaysaa inuu Netanyahu aan ku noqday inuu ku jiro khiyaal. Haddaan u gudubno dhinaca kale, dibadda waxay saameyn kula dagaalkan Ukraine oo aad ula dagaalamtay Ruushka, resilience ku noqotay, ayaa waxay siisay nafis ayay siisay Maraykanka. Waxay tiri waxaanu heynaa lidka diyaaradaha ee loogu talagalay droneska, maadaama aanan la qabsanay, aanu hormarinay wixii nala siiyey, waxaanu ka caawinaynaa Maraykanka. Halkaa waxaad ka garanaysaa inay dhibaato jirto, ee cabasho jirto. Trump waa tuu dhahayay inkastoo dad naga dhimanaya dagaal baan ku jiraa, laakiin waan isdifaacayna. Marka waxaa muuqdo waxaysan ku talagelayn inuu yimaaday. Iiraan waxay sheegtay inaysan weli isticmaalin ciidamadeeda badda iyo hubkeeda khaaska inaysan isticmaalin. Waxay isticmaashay keliya yihiin gantaallo iyo drones yaryar, weliba aysan u gudbin kuwii kale, inkastoo gantaallo cusub ay maanta ay isticmaashay oo ilaa sideed wadan iyo ay baashi ku tuurtay, marka iyo Talaabi ay ku tuurtay. Waxaa kaloo la yaab leh in ay droneski ku dhacay iyo weeraradii ku dhacay Azerbaijan inay aada uga xanaaqday safiirkeedana markay u yeeratay. Waa dalkan Turkiya jaarka la ah oo dabcan Shiicana u badan ayaa waxay sameysay. Iiraan baa hadashay, waxay yidhahdeen annagu shaqo kuma lihin arrintaas. Marka waxay dhalisay shaki weyn. Suxufigii Carlos ayaa horey u sheegay inay Israa'iil isticmaalayso jawaasiis iyo drones lagu dhufanayo meelaha shidaalka Khaliijka iyo dalalka kale si dagaalka loo soo wada galo, waayo waa lagu qasbay Trump, dal kalena in lasoo geliyaa la doonaya. Israa'iil waxay ogtahay madaxweynihii ugu dambeeyey inuu yahay oo ayaga taageero kan kadibna inaysan helaynin. Saa darteed waxay doonayaan to expand the war, inay conflictiga weynayaan. Horey waxay u weerareen Qobros, saldhig ku yaala, saldhigu Ingiriisku leeyahay, laakiin waa dib bay ka ogaadeen. Ingiriisku laftiis wuxuu soo qoray inaysan droneska inaysan ka imaanin dalka Iiraan. Sidoo kale Sacuudiga ayaa waxaa la weeraray meeshii Aramco ay lahayd, Iiraanna way diiday.
Bacdigeedna waxaa la qabtay Qatar iyo Riyaadba, labadaba waxaa lagu qabtay saraakiil u shaqeysa Musaad, sirdoonka Israa'iil. Madaxweynaha aan u noqonna xaggii Trump iyo tiimkiisa dagaalka dhinaca ideolojiyadda ama Zionistiga Israa'iil, madaxweynaheeda Isaac Herzog ayaa wuxuu yidhi: "Annagu uma soconno keliya inaan regime change ku sameyno ama inaan burburino Iiraan, laakiin waxaan doonaynaa inaan regime change ku sameyno oo aan bedelno new Sharqul Awsat, new Gulf, Middle State, new Middle State inaan sameyno, yacni Bariga Dhexe oo cusub inaan sameyno." Waa halkii aan idin dhahayay waxaa la bedeli doonaa khariirada adduunka, maadaama nidaamkii adduunka uu burburay oo la maraya sidii waqtigii League of Nation laga gudbay oo UN ta 1945 la sameysanayay. Haddana dalal badan maabkooda la kala tirtiri doona ama ay isku darsami doonaan ama la qabsan doona. Toos waxay hadda ugu dhawaaqeen in maab cusub la sameyn doono oo ay saameyn doonta Carabta oo dhanba, ilaa waa tan la dhahay waxa ku xoogto Turkiya. Arrintan marka waa arrin saameynaysa Soomaaliya, waa arrin saameynaysa dagaalkan ku dhaca lagu dhufto Iiraan. Waxaan dhahnay horey wuxuu toos u saameynayaa Soomaaliya, haddana waad aragteen, waayo Hurmus markii la xidhay 32% dhaqaalaha iyo shidaalka markii la isku daro Soomaaliya, markii lagu daro 22% shidaalka iyo ganacsiga adduunka, shixnado badan oo mari jiray ayaa markii Maraykanka iyo Israa'iil oo ay Xuutiyiintu u diideen, waxaa kusoo biiray shirkado badan oo yidhi: "Halkaa ma mareyna, waxaan kasoo wareegaynaa South Africa." Halkaas waxay Soomaaliya toos u saameysay shidaalka meeshuu marka hore ahaan jiray, halka markuu jooga cuntadu meeshay maraysa durbaba, ayadoo maalinkii shanaad ayaanu maraynaa. Maxay noqonaysaa marka markay socdaan 2 bilood? Dadkanagoo abaar ku jira say usii noolaan doonaa? Ma leenahay damiir aan ku garanno? War arrinta ka dhacda Iiraan waxay 100% toos saameynaysaa Soomaaliya. Waa tan uu leeyahay Abiy: "Ciidamadaas ayaan diyaariyey, ciidamo horumarsan ayaan keenay, ciidamada badda iyo barnaamijka." Waxaa loo leeyahay badhaadha waa dhulka Soomaaliya oo baylahsan oo aan anagu hadda dastuur iyo maamul goboleed, maamul garab socda aan u soconno. Marka hadalkan yani madaxweynaha Israa'iil uu leeyahay, Isaac Herzog uu leeyahay, uma soconno keliya inaan burburino ama inaan bedelno Iiraan, laakiin waxaan u soconnaa Bariga Dhex oo dhan. Bariga Dhex oo dhanna in la hirgeliyo waxaa qasab noqotay in la qabsado Soomaaliya oo tan ictiraafka baashi ictiraafka ayaga in la horumar la gaarsiiyo lama doonayo. Waxaa la doonayaa Xuutiyiintu markay hal xaba soo tooraan halkaas ay tagto Israa'iil iyo Maraykanku halkaa laga waran. Horaan waxaa uga wadalnay, waxaan sheegnay Azerbaijan inay safiirkeeda u yeelatay, Turki sidoo kale uu ka xanaaqay, UK-na ay saameyn waa rabtay, laakiin Musaad ay ku hongoobeen oo aysan weli arrintaa dhicin. Markaan isku soo duduubno, waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu airportkii ugu weynaa Israa'iil uu ololayo, maraakiibtii Maraykanka oo ku faantamayeen Abraham iyo kuwa kale ay marba dib u cararayaan. Maraykanka la leeyahay: "Haddaad wax qaban karti inaad wax difaacid iska dhaafe, haddadanba difaac, haddadanba annaga waxaan doona sameynaynaa." In F-35 lasoo riday, in airporto beena oo saldhigyo aan jirin la sameynayo oo Maraykankuna ay duqeynayaan, markii horena ay bilaabeen loogana badiyey. In Ruushkii uu leeyahay haddii la weeraro nuclearka waxaa ka dhici doona balaayo, waayo waxa uu joogto saraakiil, yacni waa iyadoo la weeraray Rush oo kale. Markaad soo duduubto, dagaalkan wuxuu noqday sidii la filayay maysan noqonin. Sida ay leeyihiin Pentagonku waxay sameynayaan bilooyin badan, Trumpna waa isaga yidhi 4 wiig iguma qaadanaysa. Waad mahadsantihiin.